Sidoo kale waxaa isna halkaasi warbixin ku saabsan kusoo qaatay Cumar oo kamida dhalinyarta ku dhaqan gobolka Aw, isagoo faahfaahinaya waxa uu yahay, uuna yidhi:
Adduunweynahan 2020-ga saameeyey wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii caalamka, isu socodkii dadka, sidoo kale shaki weyn baa la kala qaaday goobihii la isugu imanayay, dadku isugu imanayeen, taas oo saameyn weyn caalamka ku reebtay. Ayaa waxaa haddana siisa sii taraysa nambarka inta uu hadda ku dhacay iyo inta laftigeeda u dhimatay, oo taasi oo keenaysa cabsi weyn. Inkastoo nambarka u dhintay iyo nambarka qaba aysan islahayn, ay kala badan yihiin, haddana cabsida uu leeyahay ayaa aad zaa'id u badatay. Marka laga hadlayo coronavirusku, waa xanuun saameeyey caalamka, laakiin xanuunkaasi oo ka yimi marka hore wadanka China, taasi oo la sheegayo inay ka mid ahayd in ay ka timi asal ahaan suuqa animal marketka Wuhan, animal marketka China ku yaala, oo inta badan lagu iibiyo.
Dad caana, laakiin dadka caanka magacantooda ma sheegi kartaa oo dadka moo yar fi kartaa?
Sida ninkan caanka, jilaagan caanka Ildis la yiraahdo ee gabadha Sabriina Soomaalida qaba, isagu laftigiisu wuxuu leeyahay waa nin caan oo aad baraha bulshada caan uga ah. Wuxuu soo dhigay muuqaal isagoo kaga hadlayay in uu xanuunka jirkiisa laga helay, balse uusan dareemeyn wax xanuun iyo symptomskiisiina uunu isku arag ama calaamadihiisii.
Yaa isaga u sheegay markaa in ku dhaca xanuunkani, isagu iska shakiyo?
Markii koowaad wuxuu yidhi, sida uu isagu sheegay, waxaan buu yidhi si caadi ah ama aanun waxba aan dareemin u tegey goobta caafimaadka, waanan iska hubiyey, saasna waxaa lay sheegay inuu igu jiro fayrusku, balse aanan dareemayn wax had ilaa hadda calaamadiisa. Lagu iibiyo xoolaha sida ayda, sidoo kale baadka baasha la yiraahdo fiidmeerta iyo masaska lagu iibiyo, lagu cuno, taasoo suuq lagu kala iibsado xayawaanaadka ah, kaasoo marka hore la yidhi wuu ka yimi xanuunkani. Inkastoo aan loo hayn sabab rasmi ah uu meesha uu ka yimi, haddana waxaa loo aanaynayaa in ay tahay sababta ugu weyn suuqaas Wuhan ku yaala. Intaa kadib caalamku waxa uu isku dayayaa in la xakameeyo nambarka kordhaya ee caalamka inta ku dhacaysa, tirada oo aada u sii siyaadaysa. In ka badan 170 wadan baa iminka lagu sheegayaa, waxayna tirada nambarka adduunka caalamka uu ku dhacay ay kor u dhaaftay 200,000 oo qof. Lahayn dad caan ah oo uu dhintay xanuunka, balse waa la sheegayay dad caan ah oo uu saameeyey, uu ku dhacay xanuunku. Saan aaminsanahay Soomaalida, deegaanka Soomaalida.
Sax. Kolkaa dadka halkan kaa daawanaya maxaad halkan uga tabinaysaa? Maxaa se is leedahay barnaamijkii hore wacyigelinta maxaas kan muxuu kaga duwan yahay?
Waxaan doonayaa inaan kelmad fariina yara gaadhsiiyo dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed oo aanan aada xagga caafimaadka uga taxadarin, in ay aada uga taxadaraan haddii uu qofku calaamadaha isku arko, calaamadaha symptomskiisa sida qufac badan, sidoo kale respiratory systemkiisa oo uu dareemayo hargab iyo waxyaabaha la mid ah, sidoo kale uusan ama xumad uu dareemayo, uusan meelaha publica ah ama meelaha dadku isugu yimaado uusan iman, gurigiisa intay ay taxadari karto ay taxadartay. Inkastoo dowladda Soomaaliya laftigeedu ay taxadar awood leh muujisay oo $5 milyan ay u qoondaysay dadka uu ku dhaco iyo sida loola tacaali lahaaba.
Kolka waxaad sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay dad badan caawisay, ay lacag badanna ay bixisay. Kolka wadanada ay caawisay wadanada kamid?
Federaalka intay muujisay waxa ay sheegtay in ay xuduudaha xidhayso, sidoo kale ay falaytyadii caalamiga internationalka ay kasoo degi jiray wadanka Soomaaliya ay hakisay muddo, balse aysan sheegin wakhtigaa intaa la egyo hakisay. Balse intaa aanu ognahay waxa ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay u qoondaysay dadka xanuunsanaya ama looga shakiyo meel lagu karantiilayn karo. Inkastoo halkii kiis ee ardayga qofkii dhalinyarada ahaa ee magaalada Muqdisho kasoo degay ee Liiwaan, gobolka Liiwaan ka yimi, uu isaga looga shakiyey aysan lagaba helay, taas oo cadaynaysa in wadanka Soomaaliya hal kiis ilaa iyo hadda laga hayo.
Waxaad noo soo sheegtay in nin Xanuunkaas uu ku soo wajahan yahay Soomaalida, laakiin gaar ahaan uu soo gaadhay magaalada Muqdisho soo sheegeen, balow markii dambe ay wararka jasiiradaha soo baxay ay beeniyeen, ay yidhaahdeen taasoo kale ma wax dhici karaa mise waxaan dhici karin?
Waa dhici kartaa in qofkii laga waayo.
Kara uun dad hay'adaha sii faafinayo, lacag ku qaadanaya mashruucyo, project. Ilaa haddii maanta lagu bilaabo project, ma jeclid macnaha project uu macnaha kaa istaago, waa inaad harunkii aad sii wado. Sababtaa lasma dhigi karo.
Waa su-aal fiican. Caalamku waa saameyn weyn maadaama uu ku yeeshay wadamadan tan awoodda badan, iyaga laftigooda waxa ay qeyb ka qaadanayaan social mediaha oo ay xanuunkii ka dhigeen xanuun aada u khatar badan oo dadkii nambarka inta u dhimanaya aysan, inkastoo cabsidiisu ay badan tahay, haddana waxaa abuuraya cabsida ugu weyn waa social mediaha oo lagu soo faafinayo wararka naxdinta leh ee xanuunkan uu wato. Inkastoo xanuunkii Afrikada Galbeed ka dilaaci jiray ee Ebola uu isagu laba jibaar, saddex jibaar uu ka khatar badnaa, haddana ay dowladihii awoodda ay meesha masaaladu arrintu u eg tahay dowladahan awoodda badan, maadaama uu dadkii adduunka ugu awoodda badnaa ama ugu dhaqaalaha badnaa uu ku dhacay, in ay caalamka kale laga dareemo. Taasi waxay muujinaysaa in adduunka kan uu ku jiro, lagu wada jiro kownad yar oo muujinaysa in dadka u dhan ay dad hal cid ama hal adduun weyne laga maamulo oo dunida koowaada.
Kolkaad waxaad leedahay xanuunkani wuu ku dhacay ya ereygaad qabtaa soo sameeya?
Haa, xanuunkan wuu ku dhacay, qaslinte. Xanuunkan haa, wuu ku dhacay oo dowladaha adduunka wada sida China, Maraykan, Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa mas'ala ah Soomaalida haddii ifan Ilaahayna kuma keenay, haddii uu soo galo inay adag tahay sida lagaga hortagaa. So waxa fiican in marka koowaadba in ka hortageeda la badiyo oo wiqaayatu khayru min alcilaaj, taas laguna yareeyo. Taasunbaa anaga inoo fiican hadduu inoo soo galo in waxa.
Maxaas leedahay kaga teg? Maxaase kaga tegaysaa?
Waxaan kaga tegayaa dhammaantiinba subscribe noo saara, like, comment channelkan mataanaha nahay Saylac Media. Subscribe, like, comment. Wixii aad ra'yi qabtaan commentiga noogu reeba. Sidoo kale like taa la dhaafinina, dhiirigelin bay noo tahay. Sidoo kale subscribe-kuna waad nagula socon doontaa, muuqaalo xiisa badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale channelkayga aniga laftigayga Iftiinka Nolosha, waxaan doonayaa subscribe, like, comment inaad nagu saacidaan aniga iyo walaalkay. Aad baad umahadsan. Soomaalidana waxaa dhaqan inoo ah in guryaha laysla degan yahay oo qolkiiba waxaa degan afar qof, taasina ay keeni karto si fudud inuu ku faafo.
Marka waxaad leedahay kolkaa bulshada halkan kaa daawanaysa maxaad ku talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa in salaanta badan la yareeyo oo salaanta "asalaamu calaykum" in lagu soo koobo oo gacanta laysla dhex marayo la joojiyo. Sidoo kale waxaan aad dadka uga wacyigelinayaa meelaha laysugu yimaada, mujtamaca isugu yimaadaan, sidoo kale in la yareeyo. Sidoo kale in gacmo dhaqashada in la badiyo oo ay u baahan tahay masalada koowaad.
Daawadayaalkaasi waxuu ahaa Injineer Cusmaan Cabdilaahi oo kamid ah dhalinyarta isla ku dhaqan gobolka Awdal oo isna wacyigelin u dirayey Soomaalida meel bay joogaan inay ka taxadaraan, ay gacmahooga nadiifiyaan, sidoo kale meelaha buuqa iska ilaaliyaan.
Cusmaan Cabdilaahi.
Daawadayaal, barnaamijka waxaad kala socotaan waa Saylac Media, waxaana ka
Farmaajo, aad baa umahadsan tahay, saaxiib.
Waa Injineer Cusmaan.